Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad aad ummadda Soomaaliyeed. Axmed Xasaan, soo dhowaada. Yasayr, soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bal ansaarkana ku dare, ansaarkana ku dayno Cadhas Ciise, bal saarkana aanu saaro, bal aan ku itaala orodkana buur. Ummadda Soomaaliyeed yaa soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya, aad. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa hagaag, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya Cabdi, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan isaga keen daliiliyo, aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka saa titleka ku aragtaan, safarkii Ciro ee uu Imaaraadka ku tegey oo dhiilashan lala soo galay ay welwel iyo walaac ku beereen ummaddii ya oo waxaynaan ka sheekayn karin iyo mashruucyo la doonayo dee in layna qaato badda iyo meel walba la qaato. Hase yeeshee arrinkaasi ka fiirso iyo werwer iyo walaac ku dhaliyey ummadda. Waxaynu ognahay ninkan Imaaraadka la yidhaahdaa inuu yahay nin baastara oo baabi'inta ummadda Ilaahay u diray oo lagu shaqaysanayo, Maraykan iyo Yuhuud ugu shaqaysanaya baynu ognahay. Waayahay, inta waddan ee uu aafeeyey oo iyagaaba nuxtan ogna oo dulca ee isku dulciyiin. Waxaynu ognahay Jabuuti inay eriday. Waxaan ka digayaa anigu oo aan ka digayaa aafooyinkaa horena aynuu haysanay, iminkana layna sii gelinayo oo la doonaya badaheenna inaynaan maamulin laynagu maamulo oo layna yeesho. Waa ayaan darrada ugu xun weeye arrin aad leedahay oo dad kale maamulayaan. Dee waxa weeyaan adigoo dhinta yaa dhaama marka gurigaagii la maamulo. Waxaa jira inaa og tihiin iyo in kale mooye rag badan oo xiniyaa laga saaray oo ay ka saareen dadkoodu. Matalan islaantii iyo hablaha dhoofsan, nin baa gurigii lagaga tegey oo carruuro iyo reer buu leeyahay. Ninkaasi mas-uul maaha. Waxaa ka qaaday dumarkii baa mas-uulnimadii ka qaadayoo gabadhaa lacagta lagu qoraa, isagu xalaale wuxuu yahay ma jiro. Marna cilaashkaa loo diraa, mar waa la xidhaa. Wakaa gurigiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii wax kalaa maamulaya oo adduun baa maamulaya. Ma inaynu saa ku dambayno? Waa dhaqamadayna soo galay. Ninku iminka waxaa la odhanayaa inan yar ama aad adeer u tahay ama aad abti u tahay ayaa guursanaya, kaala iyo waxbuu kusoo weydiisanaya, ha ku soo qorin baa oo ninka hawsha wataa miyaanu isaga ahayn? Naagta miyaanu la tegayaa? Miyaanu isagu waxaan wadan oo aanu isagu gabadhan wadan oo aanu mas-uuliyaddeedii qaadan? Waa maxay dad kale wax ugu qor? Horta waa dhibaatooyinka ina qabsaday weeye, waana ayaan darrada ugu xun ee aafooyinka reeba marka gurigaagii iyo reerkaagii lagu maamulayo. Ma garanaysaa? Waxaynu ognahay oo kale Imaaraadkan kuwii ku dhashay inay ka masaafuriyeen, kuwii 40-ka sannadood ka shaqaynayay in laga soo masaafuriyey oo ay Yurubtaa iyo meel walba iyo Soomaaliya ka buuxaan oo ay Hargeysa halkaa ka taagan yihiin. Kuwii Imaaraadka ku dhashay ee wax ku barta laga masaafuriyey baynu ognahay. Horta ninka Imaaraadkaa daba socotaan waa ninka noocaas. Hadduu aaya leeyahay 2013kiiba waxaanu isugu nimi niman Ingiriiska ka yimi oo Imaaraadkaa ku wada dhashay oo wallaahi ah ayaa waxaanu isugu nimi Dubai. Markaasaa Hargeysaanu kusoo wada soconnaa, waa wada Carabi, waa wada isaa. Markaasuu yahdaa aljamila iyo gidaar gidaar iyo guri guri ayuu tirinaya oo ku immigrationkaa fadhiyay iyo wada sheekaysanayaanba. Markaasuu khalli yaa khalli iska kaalayo, waa sidan iyo sidano, waa sidan iyo sidan. Horta nimanka aynu daba soconnaa ama aynu wax ka doonaynaa waa nimankaa wey. Waxaynu kaloo ognahay waxaa la wadaa in Yaman halkaa laga weeraro. Yamanina way ogtahay ninkii Xuuti gantaalihii uu iyaga ku harqiyey ee aad arkaysay Talaabiib halkaa uu ka duqaynayay. Haddii laynoo rakibo xabadi maynaga hadhaysa? Waa ka digaya. Bal 175-kan milyan ee bishan labaad 15-keeda la bixinayo, maxaa lagu bixinaya? Hadiyad laysa siiya meed aragta? Sun baa ka daba jirta. Ha laga fiirsadaan leh arrinkaa, ha laga joogaan leh. Imaan la'aantu yaanay ooda inaga raaridin. Horaa dekadda loo bixiyey oo la yidhi dekada ma samaysanaysaan innagoo wadabada.
Waan ka digayaa, waan ka digayaa, waan ka digayaa. Bal hadda makhraati ka ahaada Soomaaliya, maanaan maqlayn iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Maanaan maqlayn iyo iigu soo celi iyo iimaan la'aan ooda la jiidhay, anigu kuma jiro, kuma jiro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ow rasuulullah. Waa digniin culus, waa digniin culus. Ictiraaf ma jiro, waynu is ognahay, kala dhimannay. Berberaa la sheeganaya oo aan idiin saari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayahay, taasi waa qodob oo waa digniin ka digaya Imaaraadka iyo masiibadaa uu wado aan uga digayo. Wuxuu yidhi 175-kaa milyan ee bisha labaad 15-keeda la qaadanayo berito waa ka gaajoonayna, waxaynana waa maqan yihin. See la yeelayaa talo? Talow sidee baa la yeelaya? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay arrin aan hore u dhicin oo wanaag ah oo Cira sameeyey oo reer Hargeysa mabsuud noqdeen. Gooruu baxay iyo gooruu yimid toona aan loogeyn oo waddooyin aan la xidhin. Taasina waa wanaag. Bal adeega ninkii meeshan ka tegay ee Korandhaqle la odhan jiray, markuu ama baxayo ama meel qabanayo ama gobol kale ha qabanayo, magaaladaba 6 saacadood oo buuro ah ilaa iyo inta ku tegayaa la xidhi jiray. Waddo la marayaa ma jirto. Gabadh uur leh oo foolanaysa halkaasay ku malaroori jirta. Madaxweyne baa maraya, la mari maayo, waa caynkan. Hadda waa dadkii doortay ayuu leeyahay waddooyinkaa laga xidho. Arrinkaasina waa arrin guula, ilaa qofka wanaaggiisa iyo xumihiisaba iyo waxa aafooyinkiisaba waa inaad sheegtahay. Arrinkaa halkaa aad marisay arrin wanaagsan weeye. Ilaa intaa aad joogtana sidaa yare aad u shuurinayso inaad timi iyo inaad joogto aan la ogeyn ku soco. Waayahay, inaad joogto iyo inaad maqan tahay aan la ogeyn, inaan waddooyin la xidhay oo aan tignika iyo niman koofiyad cisi. Waayo bal imika markaad magaalo marayso ee askari koofiyad caso waddooyinka uu saa u taagan yahay, in dhibaata jirto oo meesha argagax ay tahay ayaad arkaysaa. Laakiinse wax ku dhaafay iyo wax soo socda toona oo gawadhi caadiya iska wata dee garan maysid. Kani isagaa taarika isku xidhi jiray, arkaahay imaqlahay intuu dalbaa saa soo socdo wadigaarkii waddooyinka loo xidhayay isagoo dalbaa isla dhacay. Arrinkaasina arrin wanaagsan waa Hargeysi hambalyaysay weeye. Arrin wanaagsan oo Hargeysi hambalyaysay. Intaa aad joogto sidaa u suuri. Haddii dee laysla gaadhaba, dee haddii laysla gaadhaba, waayo siyaasaddu waa wasakh wey, walaalahay kala dishaa, kuwa wada dhashay yaa wallaahi kala go'dooma. Baasha waa kalbad weeye, waayo waa nin munaafaqad iyo xumo iyo dembi iyo rogmad iyo baaba doonayo. Ma garanaysaa? Ereygaa yar intaa aad samaysay waa wanaag, waayo qofku hadduu waxaanu ahayn iska dhigo oo waxaanu ahayn ku socdo oo dadka advantage ka qaato oo ku kibro oo ku waxaysmo, rogmadkeeda iyo baaba'eeday leedahay. Taasina waa taa. Midda kale, nin yidhi wuxuu ka mid yahay golaha degaanka ee Berbera ayaa hadlay. Wuxuu ku hanjabayaa, waa idiin saaraya, waa waxa mas-uulnimada sheeganaya, Somalilandtani inaanay jirin baan anigu idiin caddaynaya oo ay khiyaali tahay. Wuxuu hanjabayaa Ciro, wuxuu ku leeyahay ha isku dayin noobiyadda inoo dhaxayse. Waa balda dhegaysta, noobiyadda ayaa inoo dhaxaysa. Wuxuu yidhi waddanku waa Somaliland, laakiinse nin in la wada yeesho waa caynkan, laakiinse dad baa leh. Hadda waa Berbere, ogow. Marka waxa su'aalaha oo aan hayaa anigu, in laysku dul noolaada adduunyadani maaha, in ikhyaali lagu wada noolaadana maaha.
In ummad colaad la geliyana maaha. Dee yaa geliyada isgelisee? Haddaan qofku caqli lahayn maxaan u sameeyaa? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa ninkaa Ciise Muusaan idiin saaraya. Soomaaliya i dhegeysta, way dhegaysanaysaa. Waxaan idiin saarayaa, bal ninkaasaan idiin saarayaa, ila dhegeysta. Markaad dhegaysataan.
Sheekooyin baa suuqa ku jira, rumor ahoo la leeyahay waa hadday jirtabe dekedii cid kalaa loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Bal hadda eega.
Cabdi, waxaan leeyahay weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Dowladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbera u yaqaanaan daartar tuurta leh, daartar tuurta leh, dee annagunbaa fadhiyeynay, daayeerkuunbaa fadhiyey haddaan sii anaan kala qaadin.
Bal hadda eega.
Halkan waxaan arkayaa maalmahan maalintii hore daarta tuurta leh aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambeyn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka.
Mudanaha deegaanka wasxaysiinaya advertiser.
Waa Koowaade, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera.
Oo yaa.
Hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba.
Bal hadda eega. Waxay haystaa waa kaa.
Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa Horta Berbere kaasaanu ahay.
Beenawees Ilaahay ka go'ay. Saylac bay kula saxeexdeen Ingiriiska, Saylac yay kula saxeexdeen. Bal beenta la sheegaye, bal beenta la sheegaye, bal afqarmuunahan Ciise Muuse Berbere goorta hooyadii yeelatay baan doonaya. Isug.
Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhawaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Mid waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horeeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horeeyo iyo inta ka hooseysa Berbera, qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa ogolaanay.
Meesha la iibiyey long time ago.
Mar waxay ahayd waqtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanoo nin Somalilander ah ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday.
Haddaba nimankaa Burco ka yimi.
Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore waqtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha deg.
Haddee waa deerayahan oo Shiikh iyo Burco iyo wixii xaggaa ood weyne meeshaasay degaan ilaa iyo Gaashaamo. Berberana wuu sheeganaya reer Saar iyo reer Wacays buu doonaya inuu ka shaambadeeyo. Talo yuu sheekaynaya, talo yuu sheekaynaya. Inna lillahi bal afqarmuunta laysula imanaya.
Ayaan ku yidhi ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Nadar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gabilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abukor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey mid ka horreeyey toona umay qaban.
Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiha aynu ka wada aragnay. Loobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaanu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar oo la leeyahay, waa hadday jirtabe, dekadii cid kalea loo magacaabaya. Dekadda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh.
Waayahay, taasi waa taa, intaas nagaga filan, intaasumaynu qeexaynaa. Waayahay, hadda egeeg, waxaad tidhi laba ninoo reer Gabiiley ah iyo annaga unbaa maamuli jiray. Waayahay, tusaale yaroo keliya un baan idin siinaya, ummadduna way garnaqaysaa sida ku hesheen magaalada la wada leeyahay ee Carab iyo Hindi ilaa Yuhuudi ay deganayd, Isaaq iska daa hadalkiisa, ee Gabooye cid walba leh sida ku yeelateen. Ee waa markii dhaxa laydin siiyey magta yare layi 6 bilood iska yaro dhuuqdhuuqa. Waayahay, airportka Hargeysa waa xaafad, iska daa Garxajis baalkaa iga daadi, waa xaafad Ciidagala ah. Sidaad ku xukuntay waaye, miyaad ka fiican tahay? Eeg tus bal ummad yahay inaad bilaayo iyo baas isu qarinaysaan aydan xaqiiqada ka wada hadli karin. Markuu sidan u hadlay, dee inaadeer iminka adaa lagu magacaabay, iskaga kaalay oo nin Ciidagalaha lagu magacaabo waa Abubakar Muuse. Waa ku sidee? Maxaynu beenta ula wareegaynaa? War waa maxay munaafaqaddu? Magaaladii aanu lahayn ayaa sidaa loo sheeganayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii u gaarka ahayd Ciidagale oo weliba jilibkaa yar u gaarka ahayd ayaa la leeyahay cid kalaa maamulaysa. Siday ku dhacdo? Waa su'aal, waa su'aal. Idinkaa sheegi, idinkaa sheegi. Eg, meeshan been baa lagu noolyahay. Marka ninkii degaankee laga soo doortay ee uu sheeganaya magaalada, sidee loo wada joogaya laan loo odhanaya? Waaye, yaase odhanaya? Bal ii sheeg, waa maxay beentu la masaarifsanaya? Wuxuu ku leeyahay waa la wada leeyahay, laakiinse dad baa taladeeda leh. Oo huu qofka taladeeda le waayo? Bal waayo sidaad Berbera ku yeelatay ii sheeg. Waxaad tahay nin Ciise Muuse oo deerayahana Shiikh iyo wixii xagga Burco ka xigaa degtaa, maba tii degaan reer Berbera. Bal ninka Muuse Cabdalle sidaad uga sheegatay ii sheeg. Waa cajaayib wey dhibaatadayn haysataa ee uu ka Gabiilay joogaa uga sheegtay. Waayo wax dhegweynta laga arkay dee dhegta maroodiga annaga maaha. Airportkoodiina habar walbaa lagu magacaaba. War horta xiniyaa iska saara, sidaana waa loo hadlaya meeshan. Anigu roolana waan idinku sheegay, ikhyaali iyo been wallaahi baan lagu wada noolaanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ninna aad tidhaahdo meeshiisu waa federaal, meelaha kalena annagaa leh. Dee inaad waxaan arkayay mid isna Oromo ahoo kuwii uu Bilisa ka tegey oo leh Gabiilayna annagaa leh, Berberana annagaa leh, Hargeysana annagaa leh. Ikhyaaliga iyo brobagandaasaa lagu nooliyay. Hadda waa ilmo Biliso kuwa laga raafayo ilaa Puntland, waa ilmo Biliso wey, waa Orom. Ninkaa doonaya inuu Garxajis ku dominate gareeyo waa Orom wey. Wallahi been idiin sheegi maayo, iyagay saw taalla. Annagu se waynu sheegaynaa wixii khaldan, wixii khalada annagu halkaasaanu ka sheegaynaa. Ma dhici karto airportka Hargeysa ee Abokor Muuse cid halkanba Garxajis ka dhig oo xaafadoodiiya in Habara walla maamusho magaaladii la wada lahaa ee ilaa iyo Gabooye degan yahayna ay yidhahdaan annagaa maamulayno oo nalaga qaadi maayo. Xaaraan caleeg wax dhacaya oo lagu wada joogaya wallaahi maaha ee xabadoo afkaa ka baxdo. Haddaba nimankan SSB iyo G36 yalahow, Berbere iyo Hargeysa soo gala. That's the problem. Haddaa problemka doonaysa inaad solve garaysaan, waa Berbere iyo Hargeysa. Ceerigaabo iyo adeerow Lascaanood iyo Qorilugud waxba ma yaaliin. Anigu run baan idiin sheegaya, kuwa laga shaambadaynayaad.
Adna naybarkii baad dul taaganta, naybar wax allaale wuxuu kaa wataa aanu jirin. Kii dhulkaaga ku haystayna waad u nacablaynaysaa oo baalasha laad u taa. Yalaalatulla caleyk. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu kaloo ognahay inaanaan annagu saxeexi karin arrimahan ka socda Imaaraadka alduluuciya, laakiinse ninkii masaajidada wax la geli jira ee aa ogeydeen ayaa shaambadii iyo qalinkii tuurta ku sitee xagguu qolaalayay tol. Miyaana cajaayib ahayn? Yaa markaa waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey marka arrinkaas ummadda reer Hargeysa way soo dhoweysay. Shuurintaa yar uu ku dhaafay ee uu ku baxay Ciro ee uu ku soo noqdeen cidina ogeyn ee waddooyina loo xidhin, sharaf iyo karaama intaa lagaa siiyey. Laakiinse ereyga la yidhaahdo alimaaraat walcarabiya waduluuciya dhod baa yaalla, dhod baanu dhigna. Ha ka yaaba kuwii ku dhashay ayaa Hargeysa jooga oo laga soo masaafuriyey 18 markuu gaadhay, aabbihiina 30 sannadood ku shaqaysanayay. Ma dhacayso taas. Xuuti inuu gantaala idinla dhaco anigu ma yeelayo. Hadday annagaba nima bari baanu noo nima soo gaadhayabe, dee Hargeyso la duqaynayo meel adkaysan karaya? Ile mar walba intay baasha kala qabato marka laga qaado ayay ii soo oydaanno, dabeeto waa muraadilaacaa. Inta kalena ma haysan karayso, ma haysan karayso. Baasha way kala qabanaysaa, qulun iyo qashaabiir baa iga soo gaadheeyo ya Burco iga qabo, ma nooli yaa kaa qabanaya. Wadigaa Carab u dhigtee ha kula wadade biyogelintaa kugu socoto. Allaale waxay inoo soo wadaan, wallaahi Carab ma jirto. Waxaad kaga qoonsataan Palestine waxay ka xidheen halkii raashinka loo soo marinayay nimankan la yaaho Egyptian, nimankan la leeyahay Egyptian, wallahi halkaasay kaga xidheen. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo maqla ninkii shuwaalada iyo dhagadhagaa xidhnaa ee waxaan ka hadlayay, waayo waa saqajaan. Guddidii baa laga reebay nabad, guddida nabadda ayaa laga reebay baa laygu yidhi. Riisanka looga reebay inaan idin sheego, arrin rag ku soo dhintay. Eeg, waxaa jira rag way fadhiyaan, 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 fadhiyaanoo rab baa soo jaba, soo jaba. Hadda eegeen, arrin ku soo dhinta, ku soo dhinta, ku soo dhinta, marka ay kabaabiga keenta halkii ugu dambeeyey yuu isku soo dhex tuuraa. Bal idinku daawada, isagoo dabeedmeera oo marba tuumbe la geliyo calooshaa weyn laga soo, waayo kansar caloolaad buu qabaa, waanu u dhimanaya. Marba biyaa laga soo shubo dhowr fostoo biyaa ay waa kii dee isku qaaday hooyadii iyo hooyadii waa la dhegadeeyaayo, si xun baa loo dhegadeeya. Waa kii dee habaryarihii caayay iyo aad arkaysiin, waa kii soo galay ee isri koronakhlena ku shaqayso, waana is yaqaaneen. Dabadeeto waa kii markiiba ninka Maxamuud Guuleed layaa cadda guday yuu futada geliyey iyo Suldaan Mukhbaarad dalaq ayuu ka galo masuuli Sacad Yunus, Sacad Yunus igala hadla, nabadda waa in lasoo xidhaa oo si degdega. Dee xoolihiisiiyo dayacmay, isagiiyo rogmada ceelkii uu ku dilay ninka reer Beniina Injineer Fash, wixii oo dhan yaa dayacmay oo dee Sacad Yunus baa kulaalaya. Wuxuu yidhi wax kastaba aanu yeelle, bal halkaa uun iga soo afjara. Waa tii dabadeeto laga soo afjara, waa kii ku rogay arrinkii dhammaa ee rag dadkaas ka soo shaqeeyey, isagaa kiriir ka dhigtay. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa. Marka maxaan idiin sheegayaa? Aan idin leeyahay, nimanyow, ii sheeg, wuxuu doonayaa arrin dad ku dhinteen oo lagu soo halaagmay yaa inuu isku soo dhex tuuro, uu daba takriirka isagu qaato. Waxyaalahaasuu yaqaana.
Waa ninka dee doonaya Habar Jeclaan inuu dagaal geliya, carruurtiisana wasiiro, agaasimayaal wax ka dhigo. Yuu se arka dee baylaha buu arka, ummad baylaha qof waliba dee waa ka buuxsanaya. Markaad aragto qof dab isugu kaa guraya, dee waxaad oranaysa waabu sii socdaaye. Yaa markaa daciifnimada waa loo diiday guddidaa inuu ka mid noqdo. Danay iyo Xamar iyo sidii Liibaan Samatalis ayuu intu soo qaatay warqada agaasimaha guud ee waxyaha dumarka iyo ciyaalka ee Muqdisho. Waa nin Murursadaa, waa nin Wacaysla, waa nin Habar Gidira, habar ya waa kii waxaa shubayey. Bal Xamar yaa u diray? Ya ma garanaysaa? Marka waxaan la yaabnoo la fajacnay oo aanu la yaabannahay oo aanu la muraar dallacsannahay ninka caynkaasa ee beenawaaska, waayo beenaha waa tii lagu tartam in yaroo intaa leeg buu koranku kaga qaaday. Beenta iyo tuugada iyo saqajaannimada ya Liibiyaankii biyogelin jiray Khadaafi na iska xumbeey iyo ma garanaysa. Marka anigu waxaan la yaabanaha oo aan la fajacay carruurta uu dabka ku shidayo, kuwiisana agaasimayaashiiya la doonayo, kuwa daawanayaan anigu la yaabana. Anigu isaga lama yaabani oo waan aqaanaa, laakiinse kuwa daawanaya ee carruurtoodii uu dabka ku gurayo ee ka yeelaya ayaa ka sii xun isaga ninkaa shawaalada leh, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ilmaadeerayaalo, waxa la yidhi colaadda iyo nabad anigu wax u dhexeeya garan maayo. Qaar baa leeya annagaa nalagu soo duulay, iyagaa na soo duulay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa su'aal jawaab leh ummadda Soomaaliyeed. Laba ciidan oo ishor fadhiyo isu muuqda, hadda eeg, ishor fadhiyo oo isu muuqda, haddaan nabad la kala dhex dhigin dagaal ma baaqanaya? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya? Waxani waa qalinjebisi aanu ka soo qalin jebinay colaadaha. Marka aad laba ciidan ishor fadhiyaan ee bakeeri u dhexeeya aanu jirin ee halkaa ay iska arkayaan, soo garan maysaa inay dagaalamo huraan yahay? Adeero waa mid halkaas iska yaallaad oo aan la heshiisin, dagaal 24/7 waa dhacaya. Waayo dee rag hub soo haystaa miyay istaawanayaan? Markaa markay ayaama joogaanba wayna isku qaadaan. Waa xaqiiqo weeye, Saciid Cabdilaahi, waa xaqiiqa. Intay sidaa tahayna meydkuna waa badanaya, dagaalkuna waa soconaya. Ha hartibaa dagaal ku dhawaaqayo, soo kuwan soo fadhiyaba hartigaa ka hadlaysa waa kii. Waxani waa mashaariic aa kala gurataan, annagaa noo sheekaynina. Bal rag ishor fadhiya ayaad ku leedahay miya isu qoslaya oo nin waliba karkiisii sito? Bal waxaas isugu sheekaynaya meeshan maynaan arag, manaynaan maqal. Waxaana ka hadlaysaan waxanina waa wax loogu talagalay wey. Waayo haddii la doonayo inaanay isdilin waxbaa la kala dhex dhigi lahaa, laakiinse hubbaa mid waliba sitaa oo kirkiisiiba dhan oo laysor fadhiya. Marka ma Qur-aan baa la kala baranaya iyo xadiis? U malayn maayo. Markaa dad kale waa nala soo weerar iyo annagaa iyagaa weerarka lahaa iyo caynkan iyo caynkan. Joojiya borobagandaha, waxani waa xaqiiqa. Rag sor fadhiya way isdilayaan oo wax kala celiyana aan lahayn, caqlina aan ku kala tegayn, kalena guurayn. Meydkooda uun imsaa laydinka dilay intaa tirada idinkana intaa iyagiiba isla hadlaya. Waa imsaa maalintii loota xumbeeyey? Waa saddex baa xaggan ka dhibxeeyey xaggii aanan meel heblena halkaana toddoba iyo waxbay ahaayeen.
Iyagii baa isu sheegaya, nasoo tuurtuura si lacagna loogu soo diro. Geeman baa la ciyaarayaa iyo filmaha aynaan gaadhayn inagu, waayo dagaalkana waa kii shoodho maryaalool baa layaa, shoodho maryaalool. Shoodho maryaalool baa layaa. Ogaada, ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, rag sor fadhiya way isdilayaan. Kuwan culimada sheeganaya, kuwan cimaamadaha sitay iyo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya isku daawanaya. Markaasaa inta buur madow shuwaa lasoo xidhay iyo silsilado iyo wesaaqyo ayuu wuxuu ku leeyahay halkaa waxaa laga colaadiyey. Sotan lasoo fadhiyaba colaadaad ka sheeganaysa wati macaanaa lasoo lisaya mala hal baa lasoo godlaya. Geeli baadida ahayd haysatay ee Sacad Yoonis iyo Baho ay ku madheen, aad Imaaraad ka yara dhegedaysay biyogelintoodii. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta ereygaas waa ugu mahad celinaynaa oo Hargeysay soo fartay fariintan oo tiri weligaya maanaan arag in dhoweyto waddooyin la xidho. Markii Cira baxay si wanaagsan manaan ogeyn gooru baxay, gooru soo noqdayna maan ogeyn, waddooyinna lama xidhin. Ereygaasi ninkii meeshan ka tegayna dee waa ogeydeen ee dalbaa lahaa korandhaqle. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilaahi. Magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qaada ayaa rag baa ku noolaan jiray, waxba kuma noola imika, waxba kuma noola, wax ku nool ma garanayo. Waniyow, midda kale, maalin dhowta wanigii soo geliyay mid Sacuudiyaho Bangaladesh, uu Bangaladesh miskiin yaroo muslina uu garaacayo, waqtigii laga saaray Carabtii ay soo garaacday Sacuudiga 9 lambar 9 iyo wax walaa tacrifatu la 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 ya googaradii. Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, ma isdaynayaan? Idinkaan idiin dhiibee, ma isdaynayaan? Rag is hor fadhiya ilmaadeeraya, idinkaan idiin dhiibe. Maya wey ya, maya weeyaan, maya. Marka waxaan leeyahay, Berbera Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor u ooyayaan oo ummadi wada leedahay, heer horgii Garxajisna ay leeyihin annagaa maamulayna. Taasi waa hal iga weyn, taasi waa hal aniga iga weyn. Ciddii safiri lahayd eeday ku taalla. Dee maya, waynu wada leenahayoo qoortaa la ruuxayaaba. Magaaladii la wada lahaa ilaa Carab iyo Hindi baa degan na waa la sheeganaya. Haddaanu nahay muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo, hadda waa reer Burco. Kan maayarkay waa ciyaal Sheekh Bashiir, xaafadda Sheekh Bashiir ayaa ku jira, ciyaal Burco. Kan diisada weyn ayna cidin layaa xanuunsanaya. Wallahi inaan hooyadii arag Berbera iyo bilaahi tallah soo aydin maan marin. Qabyaalad baa lagu keenay iyo waa laynaga qaadaya. Warara hogay baa ku suntan calaamadeeya gebigeedaba. Marka waxaan ka digayaa haadhade deerayahanka Burco iyo Shiikh iyo wixii Burcahaga ka xigay degan yihin. Markaa ilmaadeeraya, weli annagu isbeddel ma hayno, isma ay bedelin xaajadii oohinta ahayd, xaajadii oohinta ahayd isma ay bedelin, xaajadii oohinta ahayd. Yaa waan ka digayaa duluc ninkaa eygaa ee Carabtaa eeg. Wuxuu yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa, war Carab iyada isku eega. War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? War maxaa idin nasakhay? Mid Marokaana ayaanu shalay isqabsannay. Maxaad Carabta u neceb tahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, war adigu Carabba ma tihidi, kuway garaacaan baa tahay. Anigu toddobadii gas station baan ka hadlaya, iya ka hadli maayo adiga. Saxaraad degan tahay, alla calaamo kaafiy, adigii baa rafaadaya oo maqasyadiinna bilaashiini. Ya markaa wiila yaabay, Carabtaad neceb tahay.
Dulucaygii baa Ilaahay kugu salliday. War duluc maaha, duluc maaha. Markaa waxaan leeyahay, maan fahmin waxaan laga wada meesha, maan fahmin, maan fahmin. Nimankan Garxajisa Ciidagalana waxaan leeyahay, idinkuna airportkiina qaata. Waayo, bal caqliga keenay Ciidagale iyo Garxajis wixiisana inaan maamusho, tii la wada lahaana aan dhahdo haddaan lahayna hadda Gabiilay ummad baa wada degan, Akishaa degan, Itiir baa degan, Iniis baa degan, Uluuf baa degan, Atar baa degan, qaar kalaa degan, Gabooyaa degan, Berberana iska daa hadalkeedabadii na waa la sheeganayaa. Tii khaaska ahaydna in la wada inay ka shaqeeyaan iyagu ayay doonayaan. Garxajis airportka wax laale wuxuu ka yahay ma jiro, waa kuwan shindadaa jiida oo inay dhixilaa ka mid adee undefeated heavyweight warrior ayaa ka mid ah oo 17 jeer laga raabay oo laga eri aada ogeydeen. Hadda weyna lixile shandaduhu jiida. Joojiya munaafaqada, ma aqbalayno, mana yeelayno, ma yeelayno. Anigu waan ogahay waxa socda, nin ka gabanayana ma ihi, nin ka baqayana ma ihi. Haddaa hamranaysaan, isbeddelkii ma hayno. Yaa waan ka digayaa duluc, duluc waan ka digayaa inaan kaa xuutii naga ilaaliya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Ciise Muusow, daayeer yar iyo waxbaad ku faanisay, Rabbiga macbuudka ah baan ku dhaartay, qaxoonti baad ku noqonaysaa bari haddii xuuta la taataabto dekedaha uu ninkaa duluc yimaado. Laba gantaal keliya iyadu ku filan uuro. Waana iskaranaynaa inagu dee. Injeer bacad loo dhigay, injeer bacad loo dhigay, mana xijin karaysid busaaradda 34-ka annagana daashatay. Yaa 34 sannadood, ya sideed nabaradoo qaba, waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad. Seedaha ku gooyey, seedaha maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiray buur. Waan ka digayaa anigu, waan ka digayaa, waxaan ka digayaa oo aan idinka digayaa nimankaa Carab noocay doonaan ha ahaadeen, iyaga isku eega. Nimanka walaaladood oo la garaacayo u diiday masaariifta halkii loo soo marin lahaa ee ka xidhay tanalada, ilmaadeerayaalow, xaguu kuu wadaa adiga? Baliishe maya, 175 milyan baa nala soo siiyo 15-ka bisha, oo maxaa lagugu siiyey? Baliishe muusiiyo kan yaa ahey mid Garxashiso xanuunkii qabtay. Cabdisamed Jaamacow Afqarmuune, masaakiinta lama loolamo oo kuwa yaree biyogelin buu doonaya, Carabta u soconaya, baasha uu ballaqa Cabdisamed Jaamac yaa baashii buu ballaqa aa ku dhegadeeyeen baashiisaa Carabta baratay. Yaa naclatullahi caleyk, yaa biyogelin buu doonaya. Ka war aan ka haya idaa hala biyogeliyey sidaanu kuu daynaa nacdal nacdashu dhasha miyaad carruurta naga fadaraynayn? Miyaad carruurta naga fadaraynayn? Yaa soo qabsada markaa haddaba, oo waxaynu ka hadlaynaa bal arrinkaa qaadaa dhiga Ciro sida yar ee aamuslaanta le uu ku baxay, aamuslaanta le lama ogey. Wallaahi maan ogeyn inuu soo galay yan kale, Imaaraadka inuu joogaan mooday dadkaas sheegay iyo Imaaraadku wuxuu wado. Bal intaa ku yara bari kaca ma jirta dee, waa kala baqaysaa. Korandhaqlana idin dhegaysan maayo, indhadeeq maaha, no more ilow ka baxaya, no more indhadeeq.
Ya Nadeeq dambe uu ku matelayaa ma jiro, iskaga tegi. Ya xagga iyo TikTok u qabtay mooye, wuxuu ku matelaya TikTokana isagaa shay korodhaqle ciyaar suuq weeye. Ya marka waxaan la yaaba midda kale, waxaan yaaba Hargeysaan idin barayaa ninkii muxuu ahaa Deeqa Afro ee yidhi jabad baan samaysta, iyo mid yaroo dee ilay xundhurtaa qoyane maba garanayaan xitay sida qorigii xitay ma sito. Wuxuu soo qaatay boosh maran, magasiina kuma jiraan, dirayskiina wuu sitaa, kana uurkaa ka horeeya ubic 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 soo tallaabsanaya. Markaasuu yaser bal waxa la doonaya wax lagu cuno ka hor. Hargeysa waxaasay masaarifsataa. Hadda goobaa nafwaag waa kuwan, waa bari goobaa nafwaag, kuwa cawaanta ee qaawanaya istilaya. Sow Suudaan baa dhaanta kuwa Sow Suudaan Garxajiska halkaa yaallay Habar Jeclo. Wallaahi Sow Suudaan baa dhaanta, wallaahi baan idin idhi South Sudan taqaawan. Waxa laygu yidhi South Suudaanka jilib ka mid a markuu odaygu xumbeeyo sidii taydh khasaara, islaanta waxaa dumaala inanka curad. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi kuwaasa caqli dhaama hooyadoo degadaynaya, waayo dee gurigiisa ma gubeen nin caqli leh. Maya annagaa leho Binu Haashim baa la yidhahda. War ma laha, awowgaana ma lahayn. Annagaa runta idin sheegayna. Ummadda haddii nolol haddaad diido nabad, Ilaaha macbuudka abaad ku dhaartay inaad kaajay. Mahmahahaan idiin soo qaadaya. Waxaa la yidhi nin raadkaaga yaqaan, raadkaaga nin yaqaan lalama coloobo. Hadda maaha raadkaaga raad lagu sheego, waa deriskaaga weeye. Waxaa loo socdaa yacni waa raadkaagu garanaya. Masaa loonaya imika way garanayaan ninka hawdkaasi wuu garanayaa meeshan raadkan cidda martay, ma Solomadowba, ma Booranba, ma reer Daahirba. Wallahi way garanayaan, kuwanina waa garanayaan. Sone waa Khaalid raadkani. Maya, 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 waa Barkad weeye. War waa Hagar, war waa Wacays Aadan, war waa Caligeri. Annagaa runta idiin sheegin. Marka maxaa la yidhi? Liibaan hala coloobin nin raadkaaga yaqaan. Markaas halkana Qorilugud baa laga eedaamaya. Maya, huwan baa ahaydo. War huwantu meena gurigeedii fadhiin? Bal ilmaadee rayaal. Markaasaa kuleeyihi iyagaa la soo weeraray. Markaa hadiyad baa la iska qaadanayay. Marka ciidamada soo fadhiya wuu ku daawanaya, u malayn maayo, waa nacas. Ya muxuu yidhi? Labada qaylo qayla un raac ninkii ciida gale. Waxaa lagu yidhi jeelkaa Madheeru haysta. Dabadeeta oo maxaabiistii baa yaacday. Dee maxaabiistii iyo nimankii ilaalinayeyna ayaa dee rasaas dabada u qabtay. Markaa seedigii baa ka dul dhaqaaqi waayo, isla dad cararto. Dee waa ninkii waxaa loo onayaa dee seedigii ayaa meesha haysaa caynka. Wuu isdul taagay, saasuu eega, bac waxbad kaga sii. Markaasuu labada qaylo qayla un raac, ama qaylada yaacday aanu gaari weyne, ama qaylada dhaawacadde. Marka nimaa is hor taagan tihiin, ma hadiyad buu ku siinaya mise waxaad moodaysaa in bariisuun meesha lagu karsanayo? Nabad iyo rogmad wax ka dhexeeya anugu garan maayo. Nabad iyo rogmad ayaa waayo qolena ma guuraysantay. Anigu taasaan baan idin sheegaya inaan taako reerna laga dhaqaajinaya. Waayo kan markuu soo duulo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, kana hadduu duulo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, ma fadhihi karo. Laakiin rag un baa meesha ku maranaya. Marka salaam baa la iskala joogaya, ii soo dirin yaro saad ya. Markaa ha baqine, anigu run baan idiin sheegaya. Ka hadla ninkan Duluc, Isaaqo Duluc. Markii horena dekedeennii Soomaaliya samaysay ee dowladda Soomaaliya canshuurteedii lagu dhisay ayaynu Duluc innaga oo ku soconna Jabuuti oo dowladda iska soo eriday ninkaa. Markaasaa waa kuwii hanjabeeyey, waxaanu ku celin doonaa. Oo yaa maya, waxaad ku celin doontaa ya Marka waxaan leeyahay, haddii maanta aynu dhex gallo Carab, biyogelini waa iska halkeedii. Agole 15 kunoo ciidan ahoo ay idin tababaraan, waa 15 qasaal laga dhigo, qasaal laga dhigo wey. Iyagaa wax iskaga celin lahaa, xuutidaas iskaga celin lahaa ciidamada hayaan. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, ubad baynu dhalnay. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, nimankaa dulcaa inaga celiya. Yaa Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaa duluc inaga daayay. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Berbera uura isu beddelaysa. Ninkaa daayeerkaa halkaa ka hadlaya Ciise Muuse, wallaahi baanu dib u sheeganayn, wallaahi baan ku uuro Hargeysa way ku daysay. War Ilaahay, war Jabuuti baa tii maya faraha ka taagtay, laga weerari maayo Xuuti halkan oo dowladda oo adduunyadii oo dhami maraakiibteedii ciidamada hor fadhiya ayaa salbabakday, tiri no, no, no Xuuti. Waa kii message-ka ka siiyey halkaa Israa'iil. Aad arkayseen Sacuudiga si uu qabqabanaya wadinka arkay. Anaa tacrifatu wala tacrifatu wa tacrifatu ma tacrif baa soconaysa. Biyogelin bay dabata waxay la tageen mooyi meel ay la tageen, waa qaar way rareen yaa. Markaa Ilaahay baan kugu dhaariya, 15kay biyogeliyeen oo calooshood u shaqeeya soo qurun iyo qashaabiira, miyaan lagu ceeboobay? Yaa miyaan hee lagu ceeboobayn? Markaa ereygaas horta waxaan leeyahay Ciro, ninkaa odaygaa ee dee history may dhicin doorasho noocaas, history wallaahi may dhicin. Labalaabka ku qallibay ee yidhi ummadey isbeddel baan keenaya, ma hayno annagu. Anigu run baa sheegaya, ma hayo. Dagaalku waa dagaalkii, dilaalkii weli waa wareegayaa, odayaashii xumanba meelba la fadhiyaa. Sheekadu waa sheekadii, way sii laba qaraxday. Ma hayno. Ciidamadii wuu haystaa, hubkii wuu haystaa, ma hayno. Wadigii eerboodhada waa albaabada sii jabinaya markuu ka baxayay. Ma hayno annagu. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalaay horta halkaasay maraysaa. Markaa kii maraakiibta ay la geli jireen shaambadiisitay meelahaasu qoolaaliya waa eegaynaa isagana. Waxaan kaloo arkay nimankii Puntland oo raafay Oromadii, mid yaroo YouTube-ka uga hadli jiray oo Harti ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay Etoobiyaanu walaalnay, Isaaqna Etoobiyaan buu ku caayi jiray. Waryaa garanaya haddaa aaladdaay calaamo alla kaama ifiyo. Warbaashani waa khatar dee, way sugtaa uun. Nin kasta oo iswaalwaala way sugtaa. Waxaan la yaaba goorta Soomaalina la nacay. Waxaynu la yaabayn ilmo biliso abugadhe, abugadhe kalaaba Puntland baaba abugadhayaal noqotay yaa, laakiinse way raafeen. Af Soomaaliga bayuurka ayaa lagu hadlayo ee laga hanjabayo, macal Hargeysa laga dhex hanjabaya. Waa joogtaan Hargeysa haddaa naga raafta, hanjabaadda igaga daran, hanjabaadda ayaa igaga daran yaa. Markaa waxaan la yaabay hanjabaadda inoo hanjabayaan. Nin gurigiisa loogu hanjabay maad aragta? Bal kii aad soo dhoweysay iska daaye Afrikaanka ahaa yaa saasay marka dulcu gacanta uga qaata ka hor.
Bal markaad duluc waddankaagii faraha ka saarto, Oromadii baynu ka saari kari lahaan oo inagu hanjabaysa car Hargeysaana lagu taabta, car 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 car, oo Isaaqii sheeganaya ku dhex dharbaaxaysa. Ya bal ka warrama dee, idinkaanu idiin dhiibnay duluc ma ka kacaynaysaa waaye? Markuu carruurta biyogeliyo Jaamac Muuse Jaamac baynu ka ayaynu ka qaylinaynay, wada Jaamac Muuse Jaamac noqdaan, sidee la yeelaya? Bal sidee la yeelayaa dee? Waxaasaa Isaaqow imaan la-aantu idin geynaysa. Kuwii ku dhashay baa laga soo masaafuriyey ee xundhurtooda Imaaraadka lagu jaray, dhakhtarada lagu dhalay. Yaa marka yaynuu sheekaynayna, maxaynu ka sheekaynaynaa? Bal noo sheega, yaynu u sheekaynaynaa? Maxaynu se ka sheekaynaynaa? Maxaa isu keen bedelay waaye? Bal ii sheega, ii sheega de. Ma sheegaysaan, ma sheegaysaan, laakiinse way sheegi doontaan. Ya markay sida tahay ay u socoto ayaa hadhowbanse wana maxaynu sidaa u yeeli weyn? Waa too late. Anna hadhowna alaabahaygii baan shubaya de. Ya alaabahaygii ayaan shubaya. Nin ba iga qosliyey. Eeg, Itoobiyaanku isma kala saaro, waayo ninkan Etoobiya horta xukumaa, nin kastaba ha isku waalo, ninka Etoobiya xukumaa waa Amxaar wey, waa Minilik 1, Minilik 2, Xayle Salaase, waa Amxaara wey. Oromada iyo Tigreygu ma sheegi karaan, ogaada. Markaasaa Amxaarkiibaa wuxuu soo raacaya Oromadii. Oromadii ma sheegi karto. Rayislaasha iyo waxa nimanka caynkaas waa wada Amxaar. Wuxuu inoo sheegay ninkan aaladda ka hadlee Ciise, gaari baan ku dhuftay, waa Jabuuti, gaari uu watay buu ku dhuftay mid khamiiskii iyo cumaamadii iyo wixiista wakyaalkaa ka sheegay de ayuu ku dhuftay. Dabadeeto wuu dhacay, ninkiibuu la carara, dhakhtar buu geey. Markii ninkii maryaha laga bixiyey, baashii kiristankaa hoostaba ugu jirta. Allah, waaba la naxay isku tallaabtii oo silsilada de xaggana dushana waa maxay nima xaarba. Dabadeeto wuxuu dhakhtarkiibu ka baxsaday, waa la waayay, saas buu ahaa, uu ka baxay. Ka warrama, wallahi halkaas waa kii kaga hadlay. Ya waa bal ninkaa usoo qora Aadan, Aadan Wadani, Aadan Wadani, nambarka usoo qoro, bal soo qabso Aadanow, waxa ka hadal. Middaa wuxuu yidhi dan ka hadal, dan ya war dan ka hadal buu dan usoo qora, dan ka hadal. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, alla calaama ka ifi, inaga ilaaliya, calaama alla kaa ifi. Bal waxa inala daba socdaan eeg. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, soo qabsada, usoo dhiib, usoo dhiib nambarka, usoo daba ka dhiib buu ya. Wallaahi billahi Soomaali ya. Ninka yidhi adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ahaa hilibka ceedhin cuni jiray, prime minister ka ahaa Etoobiya, wuxuu yidhi mataqaani 6 sannadood baan haystay, weli toojarra kama dhicin, toojar na kama dhicin, cidina ma dhiman intaan joogay. Waxaa baaba'aa waxa sameeyey dowladdii iga horreysay buu. Hadda Tigray waa ninka mariyaha macaana mariyey. Markaasaan ku uri, war kan ma Soomaali baa wax u dhigtay? Kan ma Soomaali ayaa wax u dhigtay buu yidhi. Ya Leyla. Ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Xaalkaas waran?
Waa kuu fiicanay, ma fiican tahay?
Baryahan waa xanuunsan.
Amba waa xanuunsanaya, amba waa xanuunsanaya.
Waxaa soo gashaa waqti dambe.
Amba waan xanuunsanayaa iminka, almost bil baan xanuunsanayay.
Yaa.
Almost bil baan xanuunsanaya. Daawahan ku wadaa, daawuhu ku wadaa, soomaad maqal?
Baryahan waa arkaa hadaqlaysa baashi waa dhaaftay intii la yaqaano way
Yasmin, intii aynu naqaanay, laakiinse si wanaagsan Line up baa lagu jira.
way dhaaftay.
Ninkii duluc, ninkii duluc, ninkii duluc, maxaad odhan lahayd saaka duluc?
Okay, Amaaraadka.
Ah, duluc, duluc googarada xidhan.
Dee wixii la arkay ninka duluca dee nina oo karmeed ah weye, dee wuxuu arkay dad bahaahinoo dee sida ariga isdabayaacayaan oo de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayno, wadankooda ku gorgortamaya, ma fahamta? Dulaca maxaa ka sheegay? Dulaca waa kaasa wadankiisa u dhisan oo kaala ariga dunida wax la qaybsanayo, isaga ugu horeeyo oo super powerka uu ku jiro. Ninka adduunyada burburinaya, muslimiinta special burburinaya, waa duluc. Marka dadka Afrikaanka oo madmadoow oo Carabna aan ahayn oo dee Afrikaankina ka tegey ya masaakiinta, special Soomaalida un waxa jira maa. Duluc maxaa laga sheegaa? Duluc gardaraa ku haysataa, gardara. Adiga dad ma haysaa horta? Rag ma haysataa, rag? Ya ina karmeed ma dhihi jira, ina karmeed ma haysaa?
Ah ah.
Dad ma ku haysaa meesha? Bal Suldaan Dubudo, wax ii sheegso, dad ma haysaa?
Maxaa tiri?
Rag wax iska dhiciya, rag oo Dee dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax usoo dhiciya ma haysaa?
Xaggaanan ka hayn. Xaggaanan ka hayn.
Marka dulac maxaa ka rabtaa? Dadka in la xaadis ma fiicna.
Dadkaygaan la hadlayaa dee, anigu dadkaygaan la hadlayaa.
Ya.
Dadkaygaan la hadlaya, ragga aad sheegayso yaan wuxuu sheegayaan le maaragtaan, markaa rag baa kacaya.
Raggan kuwan aniga ragna way ka tageen. Haween ma jiraan, waxay jiraan male, ciyaal ma jiraan, ma fahamta? Dabayaacayo meelay u socdaan, meelay ka socdaan baada garanaynin, ma fahamta? Ya, sida xawayaanka xataa wax dareemo, ayaga dareemo xataa male, dareenkii baa ka tegey. Marka ummad oo dee sida bahaahinka oo kale maaragtay iska noqday, ayagana hogaaminayaan, ma fahamta? Dadkan shicibka ah oo Soomaalida lagu sheego. Marka ummaddaana ummad ay u dhammaato waaye, ma fahamta? Ummad isdaba qabanayo, ummad wax xeerinayo ma aha. Odaygii Boqor Buur Madow baa la dhahay, odagaas xaguu boqor ku noqday? Puntland odag laga soo calaamo seerayaa maqlay berigii hore, ma fahamta? Ya, boqortooyo fuul xeeranaysa. Ya, Soomaali wax kasta waa ku arkaan. Ilaaha boqor ah, wax boqor la dhaho ma jiro. Suldaan Dubudow, ka dhaqaaqda meesha dee. Hadalka in laisla jiidiyo ku fiican yahay. Marka Soomaaliya dee Allah ina aruusha ina leeyahay, gacantiina isku xareysay, nasiibkiina qabtay meesha aad tagtiin. Koleyta adduunyadii ku ceeboodeen. Ceb ceb, meeqa madaxweyne qabaan Soomaalida? Waa ka yaab. Bismillah. Warniyo adduunyada waxaa laga ordaa, maqli jira, ceeb, aakhirana cadaab kowde.
Waa wallah.
Adduunya aakhira wax noogu yaala male dadkan yaa.
Waa runta, adduunyadana ceebtaa laga cararaa, aakhirana cadaabta.
Aakhirana cadaab marka.
Run weeye, run.
Marka ummadan waxaan kuu sheegaa soo baxay, maxaan ku yidhi? Soomaaliya dagaalkii dasgaraynaysaa berigii ma aragtaa waxaa soo koray u cusba.
Waa garta.
Hadda iyo kow hadday bilaabato soo kuma dhinto, meel kasta kama taagno.
Hay.
Ya. Soomaalida dadkii laisku dhihi jiray magacii waa ba'ay horta. Laa ilaaha. Waa maqlaayay markaad lahayd wiilka yaraayo Etoobiya isagoo waa maqlaa, laakiin ninkaas siyaasaduuba ka wata, waa dhalinyaro meelaha iskaga orda, ma fahanta? Laakiin raggii ka waaweynayaabo Etoobiyaan kasoo tugsadaan.
Wallahi waa run.
Itoobiyaankan lagu sheegana waa midaysan yihiin. Waxaa meesha haysta Oromadan lagu sheegana kuwa gaaladaa meesha haysato. Mililaqdii horena waa ayaga, kan dambena waa ayaga, ma fahanta?
Ama anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan maaragtay, eeg eeg, Oromada waa la isticmaalayaa. Nimanka ka dambeeya adliga baabi'inaya waa maxaa? Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soo ma ogid, Leylay?
Maxaa igu tiri? Maku maqline.
Waxaan ku idhi Oromkan, Oromadu waa masaakiin. Waxaan ka dambeeya waa Amxaar, nimankan ra'iislayaasha haysta, nimankan businesska haysta. Oromadu waa kuwa lagu xamaalayo. Marka ku odhan maayo, eeg, ku odhan maayo kani waa Xabashi.
Oromada Wax jira.
Eeg eeg, ma sheegi karo, soo ma ogid? Ma odhan karo war isku dad ma nihini annagu Oromo Muslim ana kani waa Xabashi, ma odhan karo, waayo wuu ku suga, Minilig baa sugaya.
sheegi karaan, ma sheegi karaan. Way ka midaysan yihiin Xataa hadda markii la qabto Sacuudigaan u tahriibeynaayo oo shaqaan u soconaa, waa Sacuudiga, ma shaqaataa Sacuudi?
Wuu Ma uu iska biyogelinaya isagu.
Waa iska sheeke. Dadkan wadankan usoo tahriibeen, kuwii ku dhasheen way ka tahriibeen, ma fahamtay?
Isagu ma noqotee.
Dad kalaa hantinaya meesha dee, ilaa adiga haddaa banaysay dad kalaa kuu degaaya.
Haye. May.
Ma fahamtay? Marka dadkan Soomaalida meel kasta dhibaata ka socoto, laakiin dareemihii bay ka dhinteen, dareen ma leh. Ma aqaan, ani waan garan waaye, ani waan fahmi waaya sheekada dadkan waxa lagu sameeyey. Macnaha dhiig ma laha, maxay tahay? Waa la isdilayaa. Meesha laysku haysta xataa waxaa arka waa dhul gawaan oo banaan oo geedo leh, yaa xataa geedihi xataa male hadda, dhirta xataa nabaad guur baa ku dhacay, ma fahamtay? Because meel col ka socdo oo xaasinimo iyo kufsi intuu Ilaahay nacaa Soomaaliya ka socota, xaasinimo, kusqi, dhiig, 24 saac. Marka nin oo cunaaya dheele iyo maaragta oo adduunyada geesihiisa warwareegaya, Boqor Buur Madow, haddana yidhaahdo dadka dagaalama, wallaahi waa dhibaato.
Dhibaato oo Ya caruurtiisi caruurtiisi maya caruurtiisiina egeg, caruurtiisiina meeluu geeyey, waxbarashuu geeyey, waxbuu u wadaa, wasiiruu ka dhigayaa, kuwii kalena xaabuu ka dhigaya.
Waa dhibaato. Laga haystaa guriga
Wuxuu leeyahay kaalay oo dagaalama. Ee waxaa ka sii xun isaga ka uu inankiisa la isticmaalayo.
Dadka uu ku shaqaysanayo dee istubiliinta ah soo ma ah, soo kama darna isaga dee wuxuu raba u sameynaya, because dantiisa wuu gaaray, caruurtiisa meel fiican ay u joogaan. Waxau rabaa lebarka ugu sarreeya inuu dabka ku shido oo busta iyo qashinka iyo bariiska bacda ku cunayaan, ma fahan? Bariis xataa fiican xataa ma helaan cuntada, ma fahan? Caagagaa loo kariyaa, ilaan bariis caagaa Soomaaliya la geeyaa xataa waa maqla aniga, ma fahan?
Hay hay.
Marka nolosha kuwa waxaa arkaayo ciyaalkeeraa jib feerahooda way xisaabtamaa, kow, laba, saddex, ma fahamti?
Sax.
Nin xalay jaad iyo cunaaye iyo qado ma cunto aan macno lahayn helay, muxuu ku dagaalama? Muxuu iska celi karaa?
Waxba.
Okay, yaa u dagaalamay, yaa ka dagaalamay? Wa dhibaatada haysata dadkan, yaa u dagaalami, yaa ka dagaalamay?
La su'aalo wey.
Marka ummaddan wallaahi dee hadal laga daaliye, qofka runta u sheegana ma rabaan.
Ma rabaane.
Caay iyo qashin meelaha la
Waxa Leylay, waxa dhacay, nin baa xali ka luntay hal. Hal baa ka luntay oo wuu baadidoon tegey, waa haluu jeclaa. Wuu doonay.
Waa xalay maraad lahayd ama maadaas dhowr maroo soo
Waa lagu celcelin, waa Soomaaliye. Waa Soomaaliye. Markaa dabadeeto wuxuu tegey, siduu u socday buu arkay halkii dee lagu cunay. Wuu soo noqday.
Dadka ka hadlaysid waa fahmaje, Soomaalidaad ka wadaa, dadkan ummadan waalatay oo iscunayso de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan baa isgaranaysa.
Markaasaan haddana u soo gelaya anigoo arka halkii lagu cunay anoo daawanaya.
Maxaa samaysaa Soomaalida?
Ninkii baa la yidhi.
Jiirkiisa lahaayeen kama qoslo.
Wuxuu yidhi, War waan ogaa in la cunaye.
Aayadii xaqdarro isku leynay waa arkaysaa, ma fahamta?
Marka ummaddan waa u duceyneynaa.
Aamin, aamin.
Ilaahay bustaa qoyan oo la saaray ummaddan inuu Ilaahay ka dulqaado, Allaha u garto.
Aamin. Aamin.
Allaha u kaso. Ma aqaan meelay ka dhawan yihiin Soomaalida, meelay ka dhawan yihiin, because waxaa la yidhi cuqubo meeshii lagu galay taallaa ay fadhidaa, bas cuqubay kala galeen. Wiil iyo walaalkiisa, wiil iyo abtigiisa isdilaa iyo adeerkiisa, digii wixii oo dhan hal family.
Waa kan, waa runta.
Xasuuqays oo okay, yaa ma la kala reyn karaa heer ilaa qabiil ninba Maalintaa kusoo duushid waa lagu dili.
May, may, may. May, imika.
Maalintaadaa gambana, ninba maalintiisu gambanaa.
Nacam, habarteed bay ka tahay.
Ilaa guusha maalin kasta fiiri, guusha Ilaahay maaragtay hadduu maalin ku siiyo oo maalin kale ku siiyo oo wixii aa rabta ku hagaagaan, de Ilaahay qafuur raxiim waa, ummaddan maruu kaa soo qabana. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya amba dee go'an amba meeshay caadi ku noqon lahaayeen hadda saacadaha la joogo, saasaa is iri waa meeshay ku midoobi lahaayeen. Maamuladan Allaha ka baabi'iyo oo laalaanta ah, si kale maskaxdooda kuma soo noqonayso. Caalamadan qashinka maryahan ay la ordaayaan maxay faa'iido leedahay?
Waxba.
Adduunyadii waa ku ceeboob, ceeb ceeb. Horta ceeb haddii loo dhimanayo Soomaaliya u dhiman lahaayeen.
Waa gartay.
Oo maanta Oromo wadankoodii baabuur laga saaraya, markaas haddana loo soo hanjabi oo la cayni.
Bal ka waran.
Ceertaa dhamaa caydaa yaqaan, horaa loo sheegay. Laakiin aawahe dadkii ma haysaa dad. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, waa la yiri aniga dal waa laygu imaanaya, laakiin dadku ma hayo meesha, dad laguma hayo. Baahaysid waa noo sheegi kartaa, Sultan. Everyday halkana soo fadhidaa, yaa damqanayo?
Ma jirtee.
Soo qabsadaa dhahdaa, car ha soo qabsadaan.
Ma jirta dee, maxay soo qabsanaya?
Beenay rabaan iyo qashin. Anigaa tun weyn awowgeygii, awowgaaga muxuu ahaa? Awowgaa wuxuu ahaaba adaa u dhamaysee, awowyaashaan la dhigay.
Wallaahi waa runta, awowgii isaga u dhameeyey oo karaamadiisii iyo wuxuu ahaaba isagaa baabiiyey.
Qabriga kaasoo labaaraya magaciisa 24 saac uu kaa jiifi laayaha qabriga. Xayaato iyo dhul fiican uu kaaga tegay, markaasaad bishiisaad ku xaraysaa. Ilaahay baa lagu kibray. Rabbiga abuurtay bay dadkan ku kibreen.
Waa garta.
Kibirkana ma fiicna, Ilaahay baa kibir ay u sugnaatay, cid kaloo kibri karta mala. Adoo aadanaa maxaa ka kibri? Meeshan kibir iyo edabdaraa laysku hayaa. Qolada kibirsanna way jabi. Anisoo kumali qoladii kibirsan oo Ilaahay maaragtay ku kufrisay, kufrinimaa la maraya. War kufrigaa xataa maaragtay, kufriga waa la joognaa, laakiin siday Soomaalida u edab darooto uma edab daroodaan. Nimcada Ilaahay ku siiye haddaa garan weysid, ka war.
Waa cajaa'ib weeye.
Xawayaannimo xawayaankaa garta xataa.
Waa garta.
Ay, marka ummadan Allaha soo habeeyo. Waa Suldaan Dubado, emotional ku noqda. Aad baan ku salaamaya, ku baxaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waxa kale oo dhacay oon idiin hayaa, gabadh baa malaa maxkamadda la soo taagay, waa magaalada Muqdisho, oo lagu eedeeyey maxay? Gabadhaa waxaa lagu eedeeyey malaa ninkeedii oo Al-Shabaaba bay u socotay, ninkii surwaal yare, nimankii surwaalada yaraa ayay u socotay oo lagu soo eedeeyey. Waa la qabtay, waa la soo xidhay, maxkamadda malaa la soo taagay ninkeedii. Bal adeeg labada cajiib ee ka dhacay baan idiin sheegayaa ceelkaa malaa Muqdisho. Ninkeedii oo Al-Shabaab ah oo surwaal yara ah yaa yimi oo yidhi, war gabadha ii sii daayo, way kan ninkeedii ay u socotaa ku eedeynayseen. Ninna waxaa ogeydeen gabadhiisoo uurla intuu gas station tegay oo gaas ku soo qaatay inuu gubay ayaad arkayseen, ma garanaysaa? Gas.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan inaadeer.
Adig iyo golahaba aad baan idiin salaamayaa, aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Suldaanow, Waaynu isku farxayn baynu meeshan ku wadnaa iyo dadku inuu halkaa wixii wacyigelina iyo wixii khaldan in meel walba wixii ka khaldan la sheego. Waana dadka halka isugu yimaadaana waxa weeye qof walba horta waxa wanaagsan in fikradiisa iyo haddaanay fikradiisu aan ahayn wax dee aan dhibaato aan ku ahayn dadka dhegahooda, in fikradaha la isku dhaafsado oo marka dadku fikradahu isdhaafsadaan waxbaa ka ma garatay?
Waa garta.
Marka isagu waxaynu halka ku haynaa inaynu dee wada waa dadku waa lagu sheekaystaa, waxa weeye sheekadaasina waa sheeko weeye wacyigelina.
Sax.
Ta kale inoo xeeraa waxa weeyaan in qof hadlay hadalkiisii dee la dabagalo ama inagu ma lihin oo waxaynu isu lihin dad baynu inagu wacyigelin baynu meeshan u fadhinaa.
Nacam.
Marka taasina waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo dadku wixii adiguna waxaad noo tahay dee garsoorihii baad noo tahay haddii qof inaga namadii waa bini aadana waxa la yidhi nin raga waxa la yidhi nin habari dhashay halma sheegi waayo.
Sax. Nacam.
Haddii xoogaa dee taraaraxaanna taraaraxanta adun baa naga soo celin kara waroy halkaa ka yara gaariga halkaa ka weexi baad oranaysaa.
Sax.
Alxamdulilah horta inagu waxaanu nahay dad aad iyo aad wacyigelin iyo wixii khaldan iyo sidii loo sixi lahaa.
Ahey.
Ma nihin dad marnaba leh dadku ama ha isdileen ama ha isku baabe'een ama qof kale ha la dhibaateeyo.
Ma jirto. May.
Marka waa falanqaynta iyo sidii wixii dhacay wax loogula qaadan lahaa waxna loo sixi lahaa.
Sax.
Marka hadalkayga haddaan kusoo dhawaado, horta laba meelood waad la socotaa. Soomaaliya sanadan inoo bilaabatay 2025ku waxaynoo si xun ayay sanadani u bilaabatay. Dhibaato fara badan baa waddankeeni meel walba ka taagan. Wax rajo oo la sheegayo dee inay waxbaa soo wanaagsanaanayana ma aragno. De waxaynu inta indheheenu qabanayaan ee indheheenu maqlayaan. Markaa Suldaanow, haddaynu eegno dee xaggan meeshan inagu dowlad ahaan meesha Xamar la yidhaahdo, ninkaa kabta xaarka ku sitaa uu dee madaxda uu ka yahay oo korjoogaha u yahay, horta isagu waa nin iska soconayo wuxuu doono maskaxdiisa ku soo dhacaa ku shaqaynayo oo aan ahayn wax Soomaali iyo magaceeda iyo nidaamkeeda iyo dib u soo noqoshadeedii nin ku kala jira maaha. Waa nin doonaya, I don't know, waa nin dihaal ku soo koray, dihaal aad iyo aad u fara badan ayuu soo maray baan u malaya yaraantiisii. Sidii loo sheegayna inuu ahaa nin ay hooyo muslimadii ay soo korisay oo nasiib wanaag u helay inuu waxbarasho bilaasha helo oo jaamacad bilaasha helo oo dowladdiina ay shaqaale dowladeed ka dhigto, oo haddana markii shaqaalihii dowladda uu jaamacadda dhameeyey haddana scholarship dowladdiisa ay u dirtay oo dowladnimada dee dadkii ku soo koray ee ka faa'iiday inuu ka mid ahaa. Hase yeeshee waxa weeye waa nin geedkii uu fuushanaa gudin laantii fuushanaa gudin ku goynayo weeyaan. Wax kasta oo magac xumo Soomaaliyeed oo lagu bahdinayo Soomaalina wuxuu yahay aabe. Nimankii meesha joogay ee baarlamaanka lagu sheegayeyna wuxuu ka dhigay dad uu iibsaday oon qofna hadli karin, qofna odhan karin war waxaa taladaa naga qaado, war sidaa waddanka u wad. Markaa ninkaasi wuxuu iska noqday nin helay dad lacagna wuu helay uu ka helayo dadka dee uu u shaqeeyo. Nimankii baarlamaanka joogayna iyagoo dhanna waa iibsado, wax hadli karaa maanta ma jiro. Halkaasay isagu ninkaasi maanta ceebtii ugu weynayd oo ilaa shan ayaamaha labadan cisho socotay, Suldaana, waxay ahayd ma maqashay in uu tegey Tanzania? Suldaanada haddaad joogtid, wuxuu tegey meesha dalka la yidhahdo Tanzania ayuu tegey ninkaasi. Wuxuu la kulmay madaxweynada gabadha madaxweynaha u ah dalka Tanzania. Gabadhaas waxaa lagu yidhi arrinta ugu weyn oo u socday waxa weeye dhul ku yaalla Sinsibaar oo ay leeyihiin lahaayeen dad Soomaaliyeed oo xilligii hore ee maybe 1800 iyo 1900 intaynaan dowladnimadaba helin dhulkaas oo ay lahaayeen nimankaas, muxuu ahaa, boqortooyinkii Majeerteen ay lahaayeen oo dhulka ay ku lahaayeen hanti ay ku lahaayeen ayuu u tegay oo wuxuu ku yiri madaxweyne biri dhulkaas ha laygu soo wareejiyo oo waxaan doonayaa dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, maadaama uu dhul Soomaaliyeed yahay anaa madaxweynihii Soomaaliyeed ha laygu soo wareejiyo. De madaxweynadii way la yaabtay, waxay tiri war niyo hantidan Waxaa la sameeyey intaan dowlad Soomaaliyeedba la qaadin, dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dee muddo hore noolaabaa baa lahaa. Xilligii markay iyagii dhinteenna dadkoodii baa dee dhaxlay oo waa hanti gaar loo leeyahay. Wax maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliya leedahay ma jirin. Dowladda Soomaalidana waa wax ka horreeyey waxani. Marka ninkaasi dee ku talagalay inuu dhulkaa uu qaato, waa dhul raadis iyo lacag raadis. Waa sidii markaa madaxweynadu waxay ku tiri raalli naga aho, annagu wax dad leeyahay shaksi leeyahay. Hadday dowladdiinii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay iyo 91kii dhacday, haddii ay hanti Tanzania ku lahayd, dee hantidaas dowladda Tanzania annagu ma haysano, waanu siin lahayn dowladda Soomaaliyeed. Middanise waa mid shaksi loo leeyahay. Gabadhii markay albaabkii ku soo xidhay, ninkaasi wuxuu u gudbay inuu iyadii baryo oo yidhaahdo dhul iga sii Tanzania. Gabadhaasi waxay tiri dhul waa ku siinayaa, waa waxa weeye waa la siisiiyaa. Dhulkuna waxaa la yidhi gabadhaasi dhul siisay. Siyaasad ahaan waxa uu doonayaa wax kasta oo maala, waa tii maalinta dhaweysan aynu maqlaynay oo uu doonayay muxuu ahaa waa lacagtii de Switzerland adigu lacag ka qabsaday la sheegayey. Tiisii ka horreysay waxaa jirtay lacag dowladdii Soomaaliyeed lahayd oo taallay Maraykan markii xilligan xilligiisii ka horreeyey. Waxaa jirtay lacag dowladda Soomaaliyeed lahayd oo adduunkoo dhan ku xayiray oo bangiyo badan oo Yuruba yaalay. Lacagtaas ayuu ogaaday inay jirto. Markaa wuxuu furaystay looyaro Maraykana ayuu furaystay si lacagtaa loogu soo wareejiyo. Waa xilligay wasiiradda arrimaha dibadda ay ahayd Fawziya Xaaji Aadan. Marka waxaa lala hadlay gabadhii iyaduna, gabadhiina bangiga haysatay oo gabadhii ina Abraar la oran jiray oo bangiga haysatay, oo gabadhaasi reer Awdal bay ka soo jeeday. Waaba arrinta ay waxa weeye. Marka arrintii waatay fashilantay. Lacagtii la rabay in la qaato oo la rabay in bangiga Soomaaliya lagu soo shubto lacagta inta laga keeno Maraykan iyo Yurub, weliba ka Maraykan baa aad iyo aad loo liilijiyey oo la doonayay in la qaato. Marka arrintaasina waatay ku fashilantay. Gabadhii ina Abraarna waxay markay aragtay corruptionka iyo waxan iyo musuqmaasuqa meesha ka jira, waatay dee muxuu ahay fashishay. Marka meesha hal Xamar la yidhaahdo 2025 ka bilaabmay. Ta labaad, dagaalkii uu lahaa argagixisadan kula jira, dagaalkaas wuxuu noqday mid uu ku hungoobay oo muxuu askartii Soomaalida uu ku baabi'iyey, muxuu ahaa hub badan oo waa si cunaqabataynta laga qaaday, cunaqabatayntii markii laga qaadayna hubkaa fara badanna wuxuu galay muxuu ahaa ciidamada nimanka muxuu ahaa Al-Shabaabka. Marka ninkaasi waxa weeyaan meeshan waxa uu joogaa xoolo urursi, wax ka soo naasacado meesha la yidhaahdo Muqdisho waa meel muxuu ahaa aan dadkii joogayna aanay iska badaada dadmaba hadli karan. Raggii baarlamaanka ah ee la doortay ee wixii lahaa ay nin walba afbuux la siiyey. Wuxuu yidhi isma oga muxuu ahaa askari qooqan iyo niman afbuux siinay. Marka afbuuxiisii baa nin walba la siiyey. Wuxuu doonayaa inuu guri Turki ka dhisto, inuu guri Nairobi ka dhisto, oo maxaa aniga iga galay buu leeyahay. Marka halkaasi waxa weeyaan gelagel baa la joogaa inta u hadhay. Waxaana uu doonayaa inuu ku darsado mar labaad, inuu dee orduu doonayaa oo xilligiisii waa gabaabkiisii uu joogaa. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa inuu muddo kororsi uu bilaabo. Almuhim ninkaasi dee waa hungaa laga joogaa, ninkaas wax halkaa ka socdaa ma jiraa. Waxaan usoo laabanayaa odaygii Ciro iyo xagga waqooyiga. Ciro waa saad ogeydeenoo waa kii uu tegey meesha la yidhaahdo Abudabay. Ninkaasi markuu yimi wuxuu la kulmay dhibaato fara badan oo dagaal iyo muxuu ahaa iyo jabhado lagu sameeyey waddanka gudihiisa laga sameeyey oo muxuu ahaa raggii markii dee maamulkii ay nimankii maamulka ahaa ee joogay oo wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Musabixi, milatarigiisii iyo wixii uu sheegi jiray iyo milatarigaa joogo waa kana xoog baan hayaa, wixiisii inay noqdeen caaglayaal ay noqdeen oo meel walba. Waana wax ma aha in waqooyiga, xagga waqooyiga bariganna dadka degan ee iyaguna caaglayaasha ay ka mid ahaayeen oo la sameeyey meelahaas la yidhaahdo. Oo haddaad aragtid Sudaano inaad og tahay mooyaane, nimankii ku jiray beesha Hartiga ee la shaqaynayay maamulka Somaliland, ciidamadii Marnaba looma sayn waxa la yidhaha integration, in ciidamadu ay isdhex galaanoo ciidamadu ay iyagoo mid
Ma jirti, ma jirti.
Inta laysku daro Harti iyo Isaaq laysku daro, ciidan ay noqdaan oo wadata. Annaga waxaa naloo sameeyey maleeshiyaa naloo sameeyey aan dhex geli karan, aan loo ogolay inay Isaaqa ciidamadooda dhex galaan. Waxaana la yidhi ma tegi kartaan Hargeysana, ma tegi kartaan Burcana, ma tegi kartaan. Waxaad keliya oon joogi kartaan degaankiino, dadkiina idinku maad nooga noqotaan harjoogo oo dadkiina naga ilaasha. Markaa oday la oran jiray Axmed Hoolif, Ilaahay ha u naxariisto, muxuu ahaa caaqil weyn oo qolada Jaamac Siyaad oo dhisay, oo ninkii oran jiray, ninkii la oran jiray ina Kaahin markay isqabsadeen, waa ninkuu ahaa waa marfuuc alqalam. Odaygaas Axmed Hoolif oo caaqiladii hore ee dadka Ingiriiska ka soo haray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu markuu la hadlayey oo aada uga xanaaqsanaa waxa meesha ka jira, wuxuu ku yidhi: "Ina Kaahinow, horta annaga intaad noo timaadeen askar dhulkayga kama idin qoran. Waad noo timaadeen oo waxaad tidhaahdeen waxaan idiin qoraynaa maleeshiya beelaad. Ninka qorigiina, nin waliba waa inuu qorigiisa soo qaataa, inankuna waa inuu yimaadaa, gaari technicana waa kusoo darta, kusoo dara." Marka wuxuu yidhi: "Annagu maanta inankuna waa inankayagii," buu yidhi, "qoriguna waa qorigayagii, gaariguna waa gaarigayagii. Haddaanu inankayaga u yeerano, qorigayagana soo qaadano, waxba halka kugu oolaya." Marka wixii o dhan waxay ahaayeen dad caaglayaala oo lacag lagu siiyo. Nin waliba markay dee colaaday noqday, gaarigiisiina waa kaxaysay, qorigiisiina waa qaatay. Waa adiga ogaatay wixii gobolka Sool ka dhacay.
Nacam.
Marka SSP dan iyo G36kani waxay arkeen inaanay dee wax dawladiisa dhacda aanay jirin, ee ay ahaayeen nin waliba tuuladiisu iska joogaa, askari buu qoran yahay, lacag buu qaataa, miyiga isagoo jooguu lacag qaataa, xoolihiisa raacanaya. Askari roglio caadiya ma aha.
Ma qabo horta.
Marka Suldaanow, halkanna wuxuu isugu yimi ninka la yidhaahdo Ciro.
Dowladdii Afweyne ka xoog
Burburka iyo kala qaybsanaantii dadka ayuu yimi ilaa maanta oo dagaal weyn oo dagaal ka dhaceen meesha la yidhahdo gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo uu ka dhacay. Wuxuu ahay si emergency inuu ku tago oo yidhaahdo dadka dee uu dejiyo dadka isaga ay heeb ahaan kasoo jeedaan, dadkii kalena waa ka dhaxeen, oo yidhaahdo uu nadaamiyo. Weli ma tegin. Ninkaasi nin energetic ah oo leh muxuu ahaa karti ay ka muuqatana ma aha, oo diil samayn karo oo dadka kala bedeli karo oo dadka kale mid walba halkiisa ku xiri kara igama muuqato. Waxa weeyaan isagana dhibaato fara badan ayaa usoo socota. Waataan horena kuugu sheegay oo kuri waxa la kas meesha uu lagu tijaabinayo waa waxa magaalada Ceerigaabo ka dhaca weeyaan, sida ay u maareeyo. 2 cisho ka hor waxaa tegay nin wasiira. Ninkaa wasiirka ahi waa nin reer Ceerigaabo u dhashay, Ceerigaabo u dhashay. Nin baryootamaya, aada u baryootamayo dad kale, sidee dawladu idinku imanaysaa? Waxa weeyaan dadkii shacabkahabaa hubsita, nin gurigiisa ka imanayo maqaaqada imanaya, haddaa qori ku keenay qaaran, yuu ka baqayaa, yuu ka cararayaa? Innagii unbaa cid kaloo inala joogtaa ma jirto, innagii unbaa magaalada isugu soo hadhay. Haddana innagii haddaynu qoriyo sidanno, sidee gobolkiina loo horumarinaya? Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu horumar keeno, inuu hay-ada idiin keeno. Markuu arko in muxuu ahaa hay-adahaasi ay arkaan dadkan wada hubaysan, dad bay soo dirsanayaan, waxa oranaya meesha jabhadaha qabsaday, dowladda kama jirto. Marka de waad arkaysaa ninkii wasiirka ahaa ayaa wuxuu leeyahay meeshan wax maamula haba yaraatee kama jiro. Waxa weeyaan waa dad hubaysan baa meesha Ceerigaabo jooga, dadkiina way ka qaxeen iyo maatadii. Marka isagana dhibaatadaa weyn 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 ayaa taalla ee meesha la yidhaahdo magaalada Ceerigaabo, oo aana Ceerigaabo aanay ahayn, aanay Isaaq uun isugu soo hadheen, iyaduna dhibteeday leedahay. Midda kale, waadiga ogaa meesha Baran la yidhaahdo shir baa ka jiray oo qoladaa Dhulbahante iyo qolada isugu yimaadeen.
Waay.
Colaad baa ka soo baxday in dadka qolada Hartiga colaad ayay ka soo saartay inay ku noqonayso Ceerigaabo, aanay iyagoo calan ku ahaa dee in loo yeerayo dadkii nin soo noqdo, iska soo nabadgelyo kusoo noqdo aanay ku noqonayn, inay dagaal ku noqonayaan ayay sheegeen. Iyaduna waxay leedahay culayskeeday leedahay.
Sababtoo ah dadkii meesha deganaa ayaa hab qabiila isu hubaynaya oo waynu arag SDP, SSB iyo G36 already waynu aragnay oo dee wixii ay sameeyeen iyo wixii ay iyo hubkay wateen iyo
Nacam, nacam.
inay ka maarmeen maamulkii ay leeyihiin annaga maamul nama muxuu ahaa macal Buur Madow oo dagaal oogaha wuxuu ku leeyahay annagu waxaan u samaysanay ciidanka dowladdu amnigayaga ma qaadi karo, maadaama aanu amnigayaga qaadi karin annagoo shacaba waa inaan isdifaacnaa. Marka waxa weeyaan shacab baa shacab laga horkeenaya, artiguna dee hub iyo rag buu keenaya, labada waa halkaasa laysku baaba'ay. Marka waxaa sanadan 25-ku waxa wey waa sanad dhiilo leh oo colaad leh. Habkii colaadan lagu joojin lahaana haba yaraatee
Ma muuqatee, ma muuqatee.
Ma muuqato.
Ma muuqato, mana xitaa mana urayso.
Markaa dadkii ka shaqayn lahaana haba yaraatee
Iyagii baa kala dilaalay. Sidii arkay dilaalku wuxuu ku hadlayey kii degaankiisa.
Marka isagu waxa weeyaan jawaabta uu ka bixiyey shirkaa ay nimankaasi yidhaahdeen kaga dhawaaqeen dagaalka, isna wuxuu kaga jawaabta ku jawaabay, isna wuxuu yidhi annaguna diyaar baanu nahay hal iskaan siiya. Marka waxa weeye iskaansiiyadaasi waxa weeyaan waa dhiig badan oo daata, qax badan oo dhaca, muxuu ahaa burbur dhaqaale, dhimasho, dhaawac mid aynaan ka soo kaban karin ayaa halkaa yara ka muuqata. Waxayna noqonaysaa dadkii qabaliga ahaa ee aynu beryihii hore intaynaan dowladnimadaba aynaa qaadan ay ahaan jirto oo reerba reer weeraro, geel la dhaco, muxuu ahaa dad muxuu ahaa meelo xaafado la galo ayaa dib u soo noqonaysa. Taasina waxa weeyaan waa khasaare. Halkan maxaa ka faa'iidaysanaya, Suldaanow? Waa adigii arkayay waxaa loo yeeray Ciro. Ciro waa suu Abudabi tegey. Nimankan duluca leh ee reer Imaaraadku way yaqaanaan marka laga dhex faa'iidi karo dadka ay doonayaan inay ka dhex faa'iidaan. Marka nimankan waa niman ku khaasa waxaa la yidhaha mu'aamaradaha iyo assassinationka iyo dilka iyo muxuu ahaa dowladaha la qallibo. Iyaga haddaad duluclayda reer Sheekh Saayid, reer Alahnahayaan, haddaad taariikhdooda dib u qaadid, Sheekh Saayid walaalkiisu inqilaabay, iyagoo dhan inqilaab inqilaab bay ku yimaadeen. Sheekh Saayid walaalkii wuu xidhay, wuu dilay. Muxuu ahaa hadda ilma Sheekh Saayid ninka maxaa waxa ahaa madaxweyne ninka ugu weyne Sheekh Saayid dhalay, Khaliifa bin Zaayid baa la oran jiray, Allah yarxamo, wuu dhintay. Sheekh Khaliifa bin Zaayid buu ahaa. Wuxuu ahaa bahgoonigu, isagu bahgooni buu ahaa, bahda yar, bah weyn, bahda weyn buu ahaa, inamo badan lama dhalan. Marka Maxamed baa wuxuu la dhashay, Maxamed bin Zaayid hadeer jooga ayaa wuxuu la dhashay ilmo Sheekh Faaduma la yidhahdo, hooyada Sheekh Faaduma la oran jiray, ilmo Faadimo.
Cabdiraxmaan Muusa, haye.
Ya.
Haye.
Faadimo islaan la yidhahdo, bah Faadumaa iyaga la yidhaahdaa.
Wariya, bah Faadumaa qabsatay.
Bah Faadumaa qabsatay. Wuxuu sameeyey walaalkii oo nool ayay waxay way sumeeyeen. Sheekh Khaliifa waa la sumeeyey. Walaalihii kale ee la dhashayna qaarna diyaarad buu ku dilay, waa laayay walaalihiina. Kuwii kaa la dhashay, isaga la dhashayna wuu laayay, kanna sun buu ku dhowday, wuxuuba noqday paralyze buu noqday, sariir buu saarnaa ilaa dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad ayuu sariirtaa u saaraa, aananu dhiman noolayna. Waddankiina ay la wareegeen. Marka aabihiina inqilaab buu ku yimi, isaguna inqilaab buu ku yimi. Walaalkii waa kaa sumeeyey oo halkaa uu sariirta saaraa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka isagu cidna kama niman cidna ka naxa maaha, waxa weeyaan
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninkaasi Soomaali ma u naxaya, ninka walaalihii iyo aabihiina uu ahaa ninkii dadka
Ha ka yaab, ha ka yaab, maya.
Dad madow cabiid u naxaya. Marka nimankan waxay doonayaan inay meel kasta waxa weeyaan ceelalyada soo ma garanaysa, Suldaanow?
Haa.
Waa ceelalyada qarab Maraykan iyo bay ceelalyo u yihiin iyo Yurubiyaanka u yihiin.
Iyo Yuhuudi, iyo Yuhuudi.
Waa Yurubiyaanku, waa Yuhuudda.
Yaay, nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
oo la laayo ayay nimankaasi loo diraa, lacag bay ku kharibayaan, hub dadkay iibsanayaan, dhibaato oo dhan bay samaynayaan.
Laga Sheekh Saayid markay walaalkii is haysteen, aabihii markay is haysteen, oo labada nina walaalihii ay dagaalameen, ciidamada qirta ee maaragtay muxuu ahaa Ingiriiska ayaa la soo kiciyo qoladii kale ee Sheekh Saayid ku kacsanayd, muxuu ahaa, cagta mariso diyaarado nin iskiina badaba qori yar sitay buu ahay, diyaaradaha lagu saxiyo dantaa la isu taagay, muxuu ahaa, qoladii kale kasoo horjeeday. Marka nimankani waxay ku samaysan yihiin oo u samaysmeen waa niman dacdiina oo dadkoodii laayay, walaalahood laayay, adeeradood laayay, ilmaadeeradood waddanka ka masaafuriyey. Marka innagana inoo daahi maayaan. Qofka Soomaaliga ahina qiimihiisu wuxuu ku filan yahay markii siinaya DP World maalintii la siinayey xoogaa yaraa lacaga baa la siiyey. Ninka la yidhaha Siilaanyana guri yar baa looga dhisay Abudabi, soo ma ahayn?
Hey.
Waxoodii oo dhan waxay ku iibsadeen guri yar. Ya ninbaa gabyo wuxuu yidhi in qabiilo yara noo baxdaa taa kasii darana buu yidhi.
Wallahi.
Ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tiriyey. Marka in bunno yar inta lagu siiyo aad waddankaagii oo dhan baabi'isid ayaa dadkeenu maanta ay ku shaqeyn. Qofka Soomaaliga waxay tiri riwaayadii gabadhii ku jirtay, riwaayad Soomaaliya oo gabadh laga soo waxay tiri haddii iimaan gabadhna nin baa la yidhi gabadhna sii, odaygii ninkaa jiraa gabadhka soo doonay, markaasuu odaygii u diiday. Markaasaa islaantiisa, war odaygu muxuu inaga rabay? Waxay tiri gabadh buu iga soo doonay. Maxaa gabadhii ma siisa? Maya, ma siin. Waxay tiri maxaad u siin weyday? Ninkan waa ninkaa jiro noloshoo dhan dhan buu wax ka bedelaya. Mayme, anigu iimaan baan leeyahay buu yidhi, in iimaankiisa qabo baana waxba siin maayo. Waxay tiri islaantii, war xaaji oo iimaanka inaga da oo reerka iimaanka ka daa, iimaanka haddii la iibsan lahaa oo lacag lagu helay waanuba iibin lahayn bay tiri. Marka dadkeenu maanta waxay taagan yihiin iimaanka waa dowladnimada waanu iibinaynaa haddii lacag nala siiyo. Marka markay foodadaasi waddanka oo dhan ka dhacdo, dowladii ma jirayso, waxba ma jiro. Soomaaliya waxay u noqonaysaa 1800. Markaa Sudaanow, khayr badan baan ku rajaynayaa. Innaguse ka aamusi mayno, waynu sheegaynaa waxa ku soo socda inuu wax dabargoyntooda sida Cali Baysteenka aynu maanta la noolahay loogu sameeyey meelaha la yidhaahdo xeriyaha loogu sameeye, la yidhahdo halkaa ma soo dhaafi kartaan, oo khamriga loogu geeyo oo la yidhaahdo lacag bilaashaa laydiin qoray, dhulkiina lala wareego. Midaasaa Sudaano inoo soo socota. Waana ku salaamaya, khayr badanna waan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad abti. Waayahay.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma kasii baxaysay?
Haya, wado.
Ah, okay. Waan soo gaabinayaa. Waxaan doonayay in horta oromadii maxaa la yiraahdaa? Oromadii meelaha buuqbuuqaysay. Horta yaa si xun loola dhaqmin oo dee si xun cid in loola dhaqmin biniaadanka ma fiicna. Laakiin wayna waddankoodii ku noqdaan. Waayo dhulkeena Soomaalida ay haystaan bilaa sharci laguma tago xitaa, iska daa dhul ay iyagu leeyihiin. Marka siday ku keeneen inay dhulkan iska soo galaan oo 10,000 iyo 20,000 iyo kumanaan iska soo galaan? Siday ku keeneen caqligan la iska soo galo sidii aan cidi lahaynba oo waddan ba ahayn oo meel cidla oo cidimo lahayn iskaga taalo tahay?
Waaye.
Waddanka waa inay ka baxaan, yaan show la dhigin. Waddanka waa inay ka baxaan. Kii soo geliyana waa inuu sharci kusoo galo, waayo waddan bilaa sharci la iska galo ma jiro aan Soomaali ahayn oo Soomaali ahayn. Waa inay nagu dhex milmeen. Iminka waxaa wax qoraya iyay ku dambaajin. Maxaa la yidhaahdaa, baloogun baa la iska saara.
Saare.
Waxaa wax qoraya iyagay u badan yihiin iyo in xanuunsan, because way nagu dhex milmeen. Lahjad kastay qoraan, lahjad kastay qoraan oo ku hadlaan. Markay arkaan Soomaalida buuq yaroo ka dhex jira, way iskala qaybiyaan, qaybo dhinac bay wax ka soo qortaa. Marka looma jawaabo blog jeelka yaroo oo social mediaha ka furan oo dadkii samaystay oo ay ka dhex furteen, maaragtay, kaasunbaa lagu xidhaa.
Ah, waa saasaan u xidhaa.
Kii xanuunsanee Soomaaligana waa la raaciyaa meesha.
Ah, waan raaciyaa baabta.
Canjeelo quruntay ma lagu qaybinayo.
Sax.
Marka iyagii afti u badan yihiin dee in Soomaaliya xanuunsanaysaana way jirtaa. Waa dadkii adduunka culayska ku hayay baan ugu aqaanaa.
Aaye.
Oo adduunka waxaa jira dad culays adduunka ku hayo, xumaan mooye wanaag ba laga faa'iiday, xitaa kelimada waaxida laga faa'iidno oo wanaag ah. Marka kuwaana waa la raacay, iyagii ka mid yihiin, waa lagu daray, laakiin iyagu ku dambaajina baloogu jeelka yarun baa lagu xidhaa.
Sax.
Looma jawaabo. Taas horta taa Oromadan ka leeyahay waa inay ka baxaan wadanka, waa in laga saaro meel kastana, waa in laga saaro. Beri intee iyo intee baan dhahayay xitaa reer SSC iyo dhulkiina iman, dhulkan dagaalaha ku socda iskaga baxay. Goormaan dhahaya waa ka baxeen abti, because waabayna qabsadeen. Wadan dhibaataysan oo isagiiba shaqo haysan oo dagaalo ka socdaan, iyagoo dowlad haysan, maxay kasoo doonayaan?
Wata lala yaaban yahay.
Annagaba dhibaato ku jirno, dadka iyagii tahriibayo, bilaa shaqo dadka iyagii yihiin, sababtay u imanayaan waxay oo midda kale ayeeyooyinkoodii, awowayaashoodii, kii yara iyo saqiir iyo kabiir usoo kaxaysanayaan. Hor adduunka Ilaahay nimanka ha lagaga dhabeeyo, ha laga saaro waddanka iyo show yaro oofoo noqon. Anigu horta saasaan leeyahay qolada hadda reer Puntland ee saaraysa intaas anigu intaasun baan oranaya, yaana si xun loola dhaqmin, waddankiina ku noqdo aa lagu dhaho, yaan la dhibaateyn, dhibaato loo geysan, because qofna ma jecla in la dhibaateeyo. Dee maxaana loo dhibaateynayaaba? Waddankoodii ha ku noqdeen. Intaasi waan ka gudbay. Laba wax baan kaloo ku darsanaya oo la dhaho dad waxaan maqlaa intaa ninka Xasan Sheikh ka hadlaa baarlamaan sheega baarlamaanba. Horta baarlamaanka nin laaluush lagu keenay oo kii Soomaali ugu liita yahay, siduu dad iyo dal uga hadlayaa? Wuxuu u haystaaba meesha inuu lacagtiisii ku yimi, waana kii qofkii ugu liitay. Dadnimo laguma soo dooran oo diin laguma soo dooran oo wadaniyad laguma soo dooran. Waa dadkaynu arkayna sidii loo soo dooranayey. Sidee kuwa wax looga sugaa? Magacan title kasta oo adduunka dee qiimo ka lahaa Soomaali baa bahdashay. Waxaan baarlamaan lama yiraahdo. Waa meeshan waa wax la isugu soo ururiyey, waa jaahiliin. Dee waa waxa Soomaali ugu liita meeshan la isugu keenay, because intaana midna laguma soo xulin, tacliin laguma keenin, oo diin iyo akhlaaq laguma keenin, oo wadaniyad laguma keenin, oo wax lagu keeni ma jirto. Waa la kala iibsaday, iyagaaba la kala iibsaday sidii xoolihii. Siday dal iyo dad ugu naxayaan? Shilin bay yaqaanaan iyagu, xaaraan iyo xalaal wuxuu doona ha kusoo galo. Ta kalena Xasan Sheekh, ninka intaa Xasan Sheekh laga hadlo amba waan ka hadlaa marmarka qaar, anuu midda keliya uga hadlana wuxuu doonayaa si uu ha qaato hadduu rabo, laakiin anigu midaan ka naxo oo aan ka hadlo waxa weeyaan waddankan uu shisheeyaha ka iibinayo oo berri ka maalin waraaqa laynoola soo wada baxaya. Anigu taasaan ka naxaa, laakiin waxaan uu qaadanayo dee haddii dowlad hagaagsan oo cadaaladi timaado ama way kasoo celin doontaa, ama de waxaan dadku leeyahay uu qaadanayo isaga unbaa fi aakhiraba ku guban doona oo qofka weyne 80 jirka. Marka wuxuu isaga de if aakhiraba ku guban doono iyo wuxuu uga tegey. Laakiin anigu waxaan ka naxaa wax Soomaalidu waa laga soo celin doona hadday dowlad timaado, dowlad hagaagsan. Laakiin anigu waxaan ka naxayaa waxa soo socda ee waddankan uu iibsaday ee boqolaalka heshiis iyo kumanaanka heshiis uu galo ee sharciga inagu ayna hadhow ka hadli karin, aynu ka doodi karin, hadhow kama hadli karo, because dowladdiiniba shaabadii iyo saxeexii dowladdiina ku yaal baa la oranaya. Taas anuu ka naxayo ninkan u haysto. Anuu ninka wax kale uma haysto mararkaan ka hadlo. Ninka naf ku sugaya Xasan Sheekhna dee isagaaba ka liita ee ka hadlaya. Dembigana keligii male, kuwii keenay baa kasii xun, kuwii keenay ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwii dabaqa xiree Hawiyaha kale ahaa, iyo xitaa ninkan oo haddaad haysatee maxaa aad maagtidee aad tiraahdo shuuliyo xidhan yahay, maaragtay, kuwii ololeynayay isba waxaan kala xulayay buu ahaa baarlamaanka Isaaq. Waxaan baarlamaanka lagu sheegay dhinaca Isaaq iyo xaggaa ka yimid.
Ahey.
Marka noocaas oo dhan baa waxaan keenay. Adiga hadda ninkaas aad maagtidee, anigu ma jecli inaan ka hadlo ku sheegay, laakiin waxa noocaasu keeneen dee waa asi waxa noocaasu keeneen. Waxa la yidhi qofka waxa la haddaad rabto inaad barato saaxiibkiun baa la eega. Marka ninkaas wuxuu keenay iyo kuwo lamidii, bal Ilaah baan ku dhaariyay, rajada iyo naftaa ku sugaysan iyo baarlamaanka ku sheegaysa waa xay.
Nimankii labada maas soo xidhanayay, maasaska midna madaxa ku xidhanayay, midna halka ku saddexda maas ka dul xidhanaya baa keenay nimankan. La xawla laa quwwata. Wixii lagu soo xidhan kara waan aragnay, shilin bay yaqaanaan. Degaankoodii waa adiga arkay, degaankoodi haddii lagu madho iyo hadday madhaan iyo haddaan midh ka hadin, degaanaday ka yimaadeen ma kala jeclaa. Iminka markaas meeshan tusaalaha usoo qaata waa meesha Gedo la yiraahdo. Webiyadii baa ku fataho, buundooyinkii baa ka go'ay. Weligii ma ka hadlay ma aragtid
Maya, maya, xagee uga hadlaa?
Iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baan dooranaynaayo, doorasha iyo cod iyo qof waxaasay geeyaan, buundooyinkiina way go'aano, dadkii way iskuma gudbi karaan.
Bal ka waran.
Marka waxaasaad leedihiin ilaa ninkiisa daryeelaa ku kale ku daree, waxaasaa leedihiin may wadan iyo dalka hadlaan. Waa nimanka inta loo keenay waraaq Turkiga baddeena difaacayo, waraaqdan saxeexa ee saxeexay.
Laakiin ninka raggaa markuu qooqo wuxuu doonaya haddaan
Bal waxay Soomaali baarlaman ku sheegayso oo ka sugayso ila waxaa la ninaan quusa qonin sidiisaba isagaa quusa.
Dumarku.
Marka anigu mid anigu waxaan kanaley tegiye, laakiin anigu midda unaan ka naxo waxa weeyaan waxay nagu soo socdaa waraaqaha laynoola soo bixi doono, wadan walba waraaq inoola soo bixi doono. Anigu taasaan ka naxsanahay ee waxaan Soomaalida ka dhex jira ee laleeyahay waxbuu dumiyey, waxbuu dhacay, taa kama naxsani anigu abti.
Sax.
Marka anigu maxaa la rayaa intaasaan dhahaya dadkaas waxaa meesha kusoo qoran iyo ku dambaaja aakhiradaada iyo ku deji, wallahi looma jawaabo.
May waa wada Waan abti, waan wada baloogay.
balooga uun. Soomaaliga nagu bartay.
Haye, waan wada baloogay abti.
Haa, lalama hadlo. Jeelka jeel yar bay dadkii meesha furtay, waxaan dee howlahan aaladahan iyo waxaan jeel yar bay meel walba u samaystay.
Ahey.
Weligaaba ka xiiqlaqay. Intaas anigaas maanta kusoo gabagabaya.
Abti, aad baad u mahadsantahay, aad.
Khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiyo.
Aamiin abti.
Riwaayadaha la dhigaya abti ilaa Soomaali run isu sheegto. Soo lama oran xaaje dhammaan weyday, ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada.
Ahey.
Ilaa ay Soomaali run isu sheegto, ama isku qabiil ha sheegteen oo ilmo malgacad iyo ilmo bidheen ha isla ahaadeen, ama magaca Soomaaliyeed ha isla wadaageen, ilaa ay run isu sheegto oo khiyaaliga ka baxdo, degi maysidee waad kasii dari saa un bay ahaan doontaa.
Ahey.
Marka alla ma cagabti, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Intaasaynu saaka ummadii Soomaaliyeed ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, niman yo dad islaama haddaad tihiin, nimankaa Imaaraadka inaga daayay. Dad islaama haddaad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, nimankaa Imaaraadka inaga daayay. Kuwii ku dhashay ee xundhurtooda lagu jaray innaga ahaa ayaa garanaysaa, yaa Burcaya Hargeysa tagan oo laga soo masaafuriyey. 40-ka sannadood kuwii socnayay xaqoodii qaateen. War niman wax inoo qabanaya maaha. War waa niman dhulkeenna gubaya. War Xuuti bay inagu diraya. War isna gantaalihiisa waa la diyaar, igawalla dekan dekan ayuu nagaga dhigaya. Ogaada ninkaa Xuuti, ninkaa Xuuti ee dulucyada u geliyaad ogeydeen, haddaa badihiisa isku gashaan, Ciise Muusena annagaa Berberele ka nacnacle waynu eegaaya ayahaynu dib u eegina insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkaa kusoo xidhaya in reerkaa la yidhaahdo Ciidagale, hadday sidaa sheekadu ku socoto, airbortkooda faraa looga qaado. Ilay waxba wada yeelan weyne oo ummada waxba la yeelan weyne oo been joojin weyne inaynu baasha iska soo gunaanidno. Intee leeg bay soconaysaa? Kii dhashay baa awowe ku dhow. Miyaa waalatii? Xaggee lagu socdaa? Kii dhashay beenta ku dhashay yaa awowe ku dhow. Baashu intaanay daad noqon oo aanay wada gaadhin yaa iyo beentaa aad Hargeysay masaariifsanaysa haddaadan joojinadna ee waa rogmadkeeda. Intaasaan kusoo gabagabanaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.